Shirkan maanta aan ku qabannay hoolka shirarka degmada Jariiban, waxaan rabnaa inaan uga hadalno dhulka Garacad iyo qaabka loo gato ama loo isticmaalo iyo canshuuraha baan rabnaa inaan uga hadalno haddii Alla idmo. Dhulka Garacad dadku way yimaadaan iyagoo lacag wata. Qofku dhul buu raadinayaa, lacag buu wataa, wuxuu samaynayaa dad aan mas-uul ahayn bay u tegayaan, waxay geynayaan dhul aysan lahayn ama dhul laysku haysto, si qarsoodiya dhulkaas lagu gadanayaa. Halkaas waxaa ka imaanaya isqabsi, in hadhow dadku isku laayo, dhibaataa ka dhacaysa dadka. Waxaan leenahay marka dadka xafiis baan u furay, sharci baan u samaynay, meel ay soo maraan baan u samaynay. Dadka waxaan leenahay waxaad soo madhaan xafiiska, qofkii dhul doonayaa ha qaato waraaq sharciya, dhulku maaragtay dhulkiisa ha sharciyaysto. Dhulku markuu qofku sharciyaysto oo sharci la aado baa la garan karaa inuu dhul xalaala gatay iyo inuu dhulka uu gadanaya uu yahay dhul aan xalaal ahayn. Waxaa jira xataa oo haddeer aan dareensannahay, waxaa jira dhulka Garacad 3 kilomitir wax ka badan cid iibsan kardhaa ma jidho, waa xoolo daaqeen. Waxaan dareensannahay hadda dad la sheeg sheegayo oo raadinaya dhul ka baxsan kilomitirkii loogu talagalay in la iibsado oo dhulka xoola daaqeenka ahaa. Dhulkaas awal baan degmadu go'aan ka soo saadhay. Go'aanka laga soo saarana wuxuu ahaa ciddii gadata inay tahay cid lacagteeda ku cayaadhay ama bohol isaga shubtay. Go'aankaas waa sidiisii, ma jabin, waa shaqaynayaa. Ciddii isku dayda inay maaragtay dhulkaas gadatana waxa weeye waxeeday ku waayeysaa, hantideeday ku waayeysaa. Ciddii lagu qabtana waxay mudanaysaa ciqaab intaas sii dheer, insha Allah. Waxaan rabnaa marka dadka waxaan leenahay wax gadanaya oo lacagta wata, haddaad lacag xalaala wadatid oo aadan soo xadin oo aysan tuuga ahayn lacagtaadu, waxaad soo madhaa waddada sharciga oo loogu talagalay dhulka. Sabraloog baan u samaynay, waa lagu caddaynayaa, ciddale baa la ogaanayaa. Haddii aadan sidaa yeelin, wiil yaroo maaragtay ama aan mas-uul ahayn ama maaragtay hadduu rababa dhul isku haysta kaa iibiye aad ka iibsatid, barri wax mas-uuliyad oo naga saaran dhulkaas ma leh. Haddii qof kale noola yimaado, xataa dhulkii aad shalay gadatay haddii qof kale la yimaado oo yidhaha dhulkaan waa gatay ii sharciyey, hadda kaaga lama ogeyn, kan dambaa sharci noqonaya. Halkaasna hantidaadii baa ku dhumaysa, barrina waxaa isku ka imaanaya isku dhac. Waxaan rabnaa marka dhulka dadku inay soo maraan nidaamka loo jeexay, canshuurtana ay dhulkana ay canshuurtaan si dhulkooda xalaal ugu noqdo, dhulka ay canshuurtaan. Intaas waxaan kaloo ku darayaa, Garacad waxaa ka jira nootayooyin. Nootaayada waxaan ka rabnaa meelaha ay ka qorayso, ay wax ka qorayaan, inay iska hubiyaan dhulka ay wax ka qorayaan inuu yahay dhul laysku haysto, inuu yahay dhul ku jira xadkii loogu talagalay oo 3dii kilomitr aan ka baxsanayn, inuu yahay dhul la og yahay oo maaragtay xalaala oo xataa maamulka og yahay. Waxaan rabnaa inaan isku xidhanno annaga iyo qolada nootaayadu si aan berri dhibaato noogu imaan, dadku isqabsi u imaan, meeshaa laysugu layn. Waad ogtihiin dhulka waa laysku laayaa. Haddeer Gaalkacyood ogeydeen, dhul baa laysku laaya, dad baa ku dhintay. Ma doonayna marka dhibaatadaas kale inay dhacdo. Waxaan rabnaa qofkii dhulka gatayna inuu dhul nadiifa helo, kii laga gatayna uu lacag nadiifa qaato, aan laysku haysan. Sababta aan shirkaan u qabannay waa intaas weeye. Waxaan kaloo rabnaa haddii Alla idmo oo aan u sheegaynaa iyadana dadka, waxaan bilaabi doonnaa insha Allah dhul jeexii. Qofkii guri dhisanaya inaan ka qaadno dhul jeex, la canshuuro. Gebi ahaanba canshuuru noocay tahayba horta waa la qaadaya iyadu, laakiin way kala horraysaa. Maantay anugu guddoomiyihii Garacad baan waxaan rabaa Garacad haddii Alla idmo waxaan ka bilaabi doonnaa dhul jeexii inay dadku u diyaar garoobaan. Waxaa laga yaabaa dadku inaysan aqoon dhul jeexo, ay goortays yidhaha dhul jeex muxuu yahay ay la yaabaan. Balse dhul jeexu qofku markuu guri dhisanayo waa wax sharciya in laga qaado canshuur la yidhaha dhul jeex. Canshuurtaas waan bilaabi doonnaa haddii Alla idmo insha Allah, in loo diyaar garoobaan rabnaa.
Hadal yar baan rabnaa inaan u jeedina bulshada dhammaan. Horta ummadda Soomaaliyeed waa salaamaynaa. Cudurrada laga sheegahayo oo laga baqayo, Ilaahay waxaan ka baryayna Ilaah wana soo gaarsiin, Islaamkaa soo gaarsiin, Soomaalida ha soo gaarsiin. In intaasaan uga gudbahayaa. Inta kale barnaamijka hadda laga hadlayo, waxaan joognaa degmada Jariiban xafiiskeedii. Waxaanu ka hadlaynaa sistamka ama nidaamka hadda maamul ee ay ka hadleen xildhibaanka iyo guddoomiyaha beesha Garacad. Waxaan soo dhowaynaynaa cid kastaoo Soomaaliya, waxaan soo dhowaynaynaa cid kasta oo faa'iido doona. Waxaan ka soo horjeednaa cid khayru sharciga ku socota oo bilaa nidaama, si toosaan uga soo horjeednaa.
Degmadu baallaheedu waa tiro badan yahay, deegaamo badan bay leedahay. Meelaha lama huraanka ah oo mashaariicdu ka socoto oo loo imaanayo waxay leedahay xeerar gaar ah baan u soo saaray, sida hadda beesha Garacad oo dekadda weyne ay ka socoto oo Soomaalidu ay geedi u soo tahay oo kalluumaysa iyo warshado laga yaabaa inay yimaadaan loona soo socdo. Dhulkaas saad ogsoontihiin eere wuxuu ahaan jiray ceel xooluhu ka cabbaan iyo tuulo yar. Beerteedu waxay ahayd xoolaha, warshadoodu waxay ahayd xoolaha, matoorkeedu wuxuu ahaa ceel la qodo. Oo waxay noqotay magaalo isu beddeshay. Waa la soo dhowaynayaa horumarka la gaaray oo lagu tillaabsaday, aad baa loo soo dhowaynayaa. Waxaan rabnaa marka nidaamka degmada u degan, beesha khaasaan aan u dejinnay, shuruucdeeda qof kasta oo kaliibkaani gaaro inuu ku dhaqmo la ogaado. Durduro ma ahan, system maamulah baa loo dejiyey. Waxaa loo dejiyey maadaama ay meeshii magaalowday oo dekad noqotay, maadaama dhul xoolaad ay ahayd, waxaan kala seeraynay dhulkii xoolaha iyo dhulkii dekedda iyo dhulkii magaalada. Saddexdaas seeraanu kala samaynay. Seeraha dekedda iyo maamulkeedu waa gooni. Maamulka dhulka iyo deegaanku iyo meeshuu ku fidahayana qaynuun baa loo jooyey, sharci baan ka soo saar, shaqaalaa ku dhex jira, maamulka beesha mas'uul ka ah. Ka degme ahaan annaga waxaanu la xisaabtannaa oon qoraalka siinaa oo haddana aan faraynaa go'aankii maamul ahaan aan u soo wada gaaray oo bulshadaannu ka saxiixnay oo la isla qaatay. Waxaa u xil saaran tihiin inaad ilaalisaan si toos ah in loo ilaaliyo, inaan lagu xadgudbin intii loogu talagalay markay buuxsanto goobteeda iyo wakhtigeeda. Laakiin dhulkii xoolaha iyo deegaanka iyo dhulkii dekedda inuu kala seeraysan yahay, taas waxaanu si toosa amarka u siinaynaa maamulka beesha oo guddoomiyaha hadda nagala joogo baan u siinaynaa. Waxaanu uga digaynaa sida horey oo guddoomiyaha beeshu u sheegay, isbarbaryaaca iyo luuqgalka ee dhallinyarada dhulalka la ordaysa oo warqadaha la wato, waxaas waxba kama jiraan. Dhulka hadda way maqlahayaa guddoomiyihii beesho, wuxuu ugu xil saaran yahay wax allaale wixii nidaam dawliya oo dhulah asagaa noogu xil saaran, isaga iyo maamulkiisa. Waayo dadku waxay rabaan in loo shaqeeyo, dalku wuxuu rabaa in loo shaqeeyo. Qofna sugi maayo kiish qamadiyo Kristan laga keenay. Dadka hantidiisa in loo soo saaro, loo ilaaliyo, wax loogu qabto, ayadana intaasaanu leenahay. Waxaan reer Jariiban mar labaad leeyahay, reer Jariiban dhammaantiin, waxaa qabyo noo ah waddadii, waxaa qabyo noo ah waddadii. War qof iyo neef, war qof iyo neef, waxaa dhowr boqoloo qoys ama dhowr boqoloo ama 2000 oo qoys baa ku nool. Qof iyo neef haddii loo qabto, laami baan saari karaa, laami baan saari karaa. Waxaan leenahay in loo diyaar garoobo degmada dadka ku nool, ehelka kale oo isticmaalahaya oo Tuurdibi ilaa Garacad ay ku qusaysan tahayna, cid walba kaalinteeda inay ka qaadato, gobolku inuu ka qaato, ganacsatadu inay ka qaadato, shirkadda ragga kabaniga ay dhisahaysa dekedda qaybteeda ay ka qaataan. Saasaan soo jeedinaynaa. Ganacsatadii, dadkii diyaasbaraha ahaa oo dadaali jiray oo intaas inta badan soo gaarsiiyey, mana ilaawin manayna ilaawi doonno qaybtaad kaga jidhaan horumarka dalka. Saad waad nooga maqan tihiina, saad noola joogtaan baan aada ugu faraxsannahay, u soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof kasta wax ku darsada waa sadaqa jaariye ina Ilaahay khayr siiyo. Waa wax mustaqbalka ubadkeenna iyo ubadkooda anfacahaya, waa waxa isku xirka dalka iyo dadka anfacahaya, waa sadaqa jaariya, waa sabiilillaah.
Intaasaan ku soo xiraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.